Rabbi waxa iga wadanan jir, Ilaahu inta igu hay ani. Haddii walaalayaal wax kastoo Ilaahay weydiisano nagu hayn lahaa, sida Sadaan weydiista oo kale. Sadaan wuxuu yidhi guri 7000 Kenya money kor u dhaafa, Ilaahu ha igelinona, annakan aamiina u dhahna. Ilaahay amarkii diyaaraddii lugaha lugihiyaa soo bixi waayo, qaylaa bilaabatay. Ani waxaan iska dhaadhiciyey Axsan Waajidi ahaan. Subxaana Allah, ikhwaani, altawakul cala Allahi cajiib wey. Qofka hadduu Ilahay isku haleynayo oo yaqiin cala Allahi qalbigiisa ay ku jirto, laa khawfun calayhim darajo la gaarayo wey, walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Haddii albaab ka xirma, albaab ka weyn inuu furmaa inuu ogyahay. Haddii meel ciriiri ka galo, meel kale Ilaahay jala jalaal inuu joogo. Allah subxaana wa tacaala keliya kuguma arsaaqaayo Kenya keliya ama meesha markaas aad jeceshahay. Anigu Sacuudiyan ku noolaa, waa ducaysan jiray. Markaa nicmo ku dhex dhacay oo masaajid iyo guri iyo alaab isku toosanaa helay, waa ducaysan jiray. Waa huba, waxaan dhihi: Ilaahayow, Sacuudi ha iga wadan, inta la igu dil, nolol ka fiicana jirta maba aaminsaneenba. Waajidan ka imid anoo rafaadsana meesha tagay, meesha cabitaan iyo casiir iyo alaabaan ku bartay. Rabbi waxa iga wadanan jir, Ilaahu inta igu hay ani. Haddii walaalayaal wax kastoo Ilaahay weydiisano nagu hayn lahaa, sida Sadaan weydiista oo kale. Sadaan wuxuu yidhi guri 7000 Kenya money kor u dhaafa, Ilaahu ha igelinona, annakan aamiina u dhahna. Hadda waa ka baxuu dhahay, 15aan gaaruu dhahay. Ilaahay waasac waay. Marka Sacuudiga saasaan ku hay, Ilaahu inta aan dhahay waa laigu soo tar, waa lai soo tarxiilay, waan ka soo tagay. Meel Qadar la yidhaahdo oo ka qabo bano, ka qiimo badano, Ilaahay khasaa'inuhu ma laha, Ilaahay meeluusan kugu arsaaqayn ma laha. Sacuudi horta markaan ka soo tagay, Waajidi meelahaasaan ka dhacay, Jabuuti aan soo maray, meelo badanaa maray. Kadib Ilaahay wuxuu igu arsaaqay, igu ilhaamiyey inaan tasxiix tilaawa aan bilaabo. Ilmihii yaryaraan tasxiix tilaawa u bilaabay. Mashaarka Sacuudiga ka qaadanaya ka badan aan ka helay. Meel intee waa Bakool iyo dhinacaasi baa Bakool dhinac iyo adiga ka shashay ilaa Ceel Gaduud, Ceel Cadde, Soomaalida kala garanaysa, ilaa Mandheeraan la ku galay 2009-kii. Taasi waa mid. Waxaan tagay meel la yidhahda Qatar, haddana nolol kaloo cajiib aho, maasha Allah tabaarak, VIP oo tiiba ka daranba, isla khaliijkii ah laakiin ka sii fiican, oo gawaari haddii la ii keenayo, maasha Allah. Waxaan idhi: Ilaahu meeshaan haddana ha iga wadin, meeshaanaa fiicane, inta igu ha Ilaahu. Ilaahay iima ajiibin. Haddana waan ka soo tagay. Haddana waan waxaan tagay guri aan leeyahay ku gadan karo, oo markii u horreysa guri aan leeyahay gato waa aan galo, waxay ahayd Turkiga. Guri aan dhistay VIP duplex oo majlis quraan ka dhisay, kaale arag cajiiba. Haddana waxaa: Ilaahu inta bis, inta igu haddana ha iga wadan, haddana intaasna khayr iima ahayn, laakiin maraaxil ay ahayd, kullu marxala meel baan kaga soo gudbaayay. Waxaa cajiiba marka Qatar markaan joogay, weligay bariis iyo sokor iyo bur iyo waxyaabaha guriga loo adeegay weligay ma soo gadan. Dad baa keenaya, wixii iga bato dad kale aan siin jiray, anaa la iga soo dani jiray timirta iyo bariiskii, gurigayga la isugu imaan jiray, macal dharka oo hudheyda la keenayo, xadith wala baabuuraa la ii keeni jiray. Xaqiiqa meeshii marka waa iska soo dhaafay, ka soo tagay. Nairobi aan imid oo dadka iyaga cabsi gelinayano, meeshaan meel halis waay, meeshaan waa dadka ayagoo nool nool ah, waa iyo xaaska loo kugu qurcanaya, intay ka baxday waa lagu qabanaya, bartaada lagama arkaayo. Axwaalaa la igeliyey. Su'aalan weydiiyey, waxaan ku soo siiyan deganaa, waxaan ku yidhi: Warnimiyo meeshaan meel yaroo isku cadaabayo, dadka ay ku baashaalayaano oo Ilaahay aansan ka warqabin, maxaa uga dhigaysiina? Ku yidhi, soo ardullaahi maan walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi ard, soomaa war Ilaaha iskale meesha idaaya, anna irsaaqdayga ka heli. Nolol waxaan ku galnay oo cajiiba, ma Allahu bi caliim. Waxaan aad ula yaaba marka ninaa ii yimid, magaciisa inaan sheega ma rabo. Wuxuu yidhi: Intee ka soo adeegataa? Waxaa la meelaha iskaga soo adeegtaan ku yidhi. Markaas tabartana way yareedo, xaalka waa beriga dhexoo ahaa, bilow bilow aan iska ahaa, laakiin guri dega iyo kulli waa la ii kiriya, waa iska soo degay, soosiyaan iska imid. Ninaa ii yimid, wuxuu yidhi: Niyo South B imow, meeshaasaa anigu dukaan ku leeyahay, dukaankayga waxaad u baahantahay ka qaado, lacag intaa meel kale geyn lahayd aniga ii keen. Diyaar way. Meeshii aan tagnay, liisaan furanay inaan ka soo qaadano oo bishii hal mar iska bixinayno, waxaan rabnaa soo qaadanay. Bishii markay dhammaatay waan u tagay wiilashay, lacagta lagu leeyahay waa imisa? Waxaa lagu yidhi: Wixii waa lagaa kafaala qaaday, adiga labada xaas, adiga iyo labada guriba Raashinkooda free waay, weliba gurigaa la idinku keenaa. Muddo sanadii wax la jiro sokor iyo bariis iyo bur ma soo iibin. Waxaan idhi marka Qatarna Ilaaha iska leh, Kenyana Ilaaha iska leh, meel kastana Ilahay ku arsaaqi karaa. Yaqiintaa ii korodhay. Kadib dee alxamdulilah, inta hadda maraaxilaan soo maray kulligood waxaanan weligay aan ka helin waxaan ka helay meeshii la dhahay yaxaasaa kugu qurcanaya, waa adi dhanba waa maqan tahay, uga cabsigeed badneed. Idan waxaa ogaanaysaa marka meel kasta Ilaah baa iska leh. Marka arrintan haddaan ka sheekeynaan ku keenayo qisadii baba dhexgeline, anakoo Etoobiya u socono, diyaaro Etoobiya oo Ethiopia Airlines saaran ayaa diyaaraddii lugihiya usoo bixi waayey. Musiibaas weliga ma korta, ma dul istaagtay. Abtigii markii horreys diyaar raaca, mar Kenya uu soo raacay, weligiis diyaaro ma raacay. Yaa kale Khadraa ka daran, asagana hadda Sacuudiya u horeysay. Ilaahay amarkii diyaaraddii lugihiya soo bixi waayo. Qaylaa bilaabatay. Ani waxaan iska dhaadhiciyey Axsan Waajidi ahaan, weligay ma sheegin, laakiin waa idin sheegaa maan. Waxaan iska dhaadhiciyey inaan keligii badbaadi doono, laakiin aniga inaan Rabbi leeyahay. Waxaa ii muuqata markaa iska dhaadhicina ani keligii kursigayga anoo ku fadhiyo meel buur iska saaranoo la ii wareysanayo, adi keliga ka badbaadiya, ka warran xaalka, ka warran. Waa iska dhaadhiciyay qalbigayga waaya. Anoo farxadda iskaga jiro baa lugihii soo baxeen, jawi kalaan galayba, dadka meeshay murugsan yihiin. Anu waxaan ku mashquulay waraysi, maxaad sheegaysa dadka, maxaa u sheegay? Aljaziira imaan doonto, Carabiya lagu hadlaa, inaa u sharaxdo, intaasaan ku mashquulsanaa wallaahi. وفعلا lugihii u soo baxay, laakiin dee ambalaas iyo baawaro badan oo dabdamis iyo alaab badana isdiyaarisay oo Ilaahay ma dhibkii laga baqayay kuma dhicin. Weliba eelboorka weyn kuma soo deginaya, meel kalea loo waday, waayo intay taasoo laga yaabaa qaraxda ay gubato oo dhib kale dad gaarsiiso. Meelaan diyaaradda ku degayno, diyaaradaha loogu talagalay emergency-ga ah ayaynu ku degnay. Ilaa wuuna badbaadin dadkii oo marka noo tahnidiyeynayo, alxamdulilah waa badbaadteen ku hayo unbaa la kulannay. Marka Ilaahay qaadir wey. Marka dhulkaa meeshaan fadhina hal mar idinka waa ahli Qur'aan atiin, Qur-aanka wax badan akhrinaysiin, maanta waa baashaala aadaysiin, rixla rabbaaniya inaan iska baxno. Qaadir soo maaha subxaana wa tacaala. Qalbiyan u bax marka, qalbiyan qalbiga gasha marka. Ilaahay ku jecel yahay, Ilaahay ku wanaajinayo, Ilaahay ku arsaaqayo, Ilaahay usan ku xumaynaynin, adoon jirin ku bilaabay, ku abuuray. Iska dhaadhici marka, qalbigaada saas gasho, farxaddaas ku noolow. Marka adoo faraxsan Rabbigaa la kulan. Haddii wax kugu dhacaana, lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana. Weligaa ha ismurjinin, meel xun ha istaagin. Amaydaasna cadaabtay aan ka harno. Amay haddaan saan sameeyo, amay saan dhacda. Haddii beri la gaaro amaan waaya waxaan cuno. Haddii saan dhacdo amaan la iqabtaa, la ixira, waxaas la sheegaya ama ani igu bilaabaan. Amaydaasna iga ilaali. Adi marti Ilaahayaa tahay, Ilaahay qaadir calaa kulli shay, yaraaka aynamaa takuun. Waxaad weydiisto, waxaa rabto ku siinaa qalbigaada. Ina ana cinda danni cabdii bi ayuu yidhi. Ilahay aan tala saarano insha Allah noo adima.